Inaan dhammaanteen aan wada nahay ciidamo, markaa marka xigtana aan tuuto wada qaadan doonno, qoryahana la soo bixi doono insha Allah, dhammaanteenna aan furinta wada aadi doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda mudane Cabdiwahaab Cabdi Cumar, agaasimayaasha guud ee maareeyaha hay-adda batroolka Cabdiqaadir, dhammaan shaqaale weynaha, agaasime waaxeedyada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan halkaan isugu imaanay, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaha marka hore inaan maanta halkaan isugu nimid dhammaanteen oo barnaamijkan aan ka soo qayb galnay. Barnaamijkan wuxuu yahay, saa la socotaan, dalkeenna waxaa ka socdo dagaal aad iyo aad u adag oo khawaarijta lagula dagaalayo. Dagaalkaas oo maaragtay ay micnihiisa tahay in dalkeenna laga sifeeyo, maadaama muddo dhowr iyo toban sanaa ee khawaarij nagula dagaalamayso, in khawaarijta laga sifeeyo. Waxaan halkaas isugu imaanay isbarbartaagga ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed oo la dagaalamaya khawaarijta deegaanada Soomaaliya oo dhanna kula dagaalamaya. Runtii waxaa muhiim ah, haddaan nahay shaqaale weynaha wasaaradda batroolka, mudan wasiir iyo wasiir ku-xigeen, wasiir dowlo, inaan idiin caddeyna inaan garab taagannahay, annagoo fulinayna amarkiinnii iyo amarkii xukuumaddaba oo ra-iisul wasaaraha hogaaminayay iyo amarka madaxweynaha intaba, in aan garab taagannahay ciidamadeena qalabka sido. Anagoo maaragta ka mas-uula shaqaalaheennan afkoodana ku hadlaaya, waxaan isugu soo baxnay maanta inaan muujinno barbartaagga ciidamada. Runtii waxaa waaye hadda maanta waxaan taagannahay halkan, laakiin berri waxaana looga baahan doonaa waxyaabo kaloo badan oo maaragtay sidii aan u aruurin lahayn dhaqaale aan ku taageerayno muxuu ahaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabweynaheena Soomaaliyeed. Waxaana looga baahan doonaa garab istaaga inaan tagno furimaha. Runtii anagoo shaqaalaha afkooda ku hadlaaya, waxaan caddaynaynaa intaasba inaan diyaar u nahay hadduu Ilaa yidhaahdo oo aan samayn doono. Waxaa muhiim ah inaan isla fahanno, isla ogaano inaan dhammaanteen aan wada nahay ciidamo, markaa marka xigtana aan tuuto wada qaadan doonno, qoryahana la soo bixi doono insha Allah, dhammaanteenna aan furinta wada aadi doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin wasiir. Shirka ujeeddadaas aan isugu imaanay intaasu ahaa inaan shaqaalaheenna garab istaagga ciidamada muujino. Kolleyba wixii dardaaran iyo howlahan qabanayna adinka dib naga fari doona insha Allah. Haddana qaar shaqaalaha ka midana waxaa caddayn doonaan dhiirigelintooda iyo maaragtay muxuu ahaa hadafka meesha isugu joogno. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.